Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Su'aal baa waxay ku saabsan tahay xukunka in aftahannimo la yska baadhbaadho oo hadalka la qalqalloociyo. Masalada noocaasay ku saabsan tahay. Kollay dabiica ahaan qofka hadduu markaa dee aftahan yahay, waa in wax baatila aanu ugu adeegin aftahannimada, oo baatil aanu ugu gargaarin ama xaq ku duudsiin. Taasi waa arrin waajiba. Haddii kale shaqo shaytaan buu hayaa. Hadduu baatil ugu gargaarayo ama xaqa markaa ku duudsiyaayo, waxay noqonaysaa arrin markaa yacni dembi ah oo aad u weyn. Wixii dembigana in la isku caawiyaa ma bannaana. Qofku inuu isku kallifo fasaaxo iyo aftahannimo iska doondoono si ay dadku markaa ula yaabaan ama wax la mida, taa lafteeduna waa xun tahay oo waa la dhaleeceeyey, oo altharsaaruuna waalmutashadiquuna waalmutafayhiquun waxaa laynoo sheegay waa kuwa fasaaxada iska baadhbaadhaya ee isku kallifaaya iska yeelyeelaya sidii qaar fasaaxo lehoo yacni markaa hadalka aad u yaqaano aftahana, yacni waa la dhaleeceeyey. Marka ma fiicna qofku markaa inuu u hadlo si marka waxa weeye dabiico wanaagsan yacni u hadlaa fiican, laakiin hadalka inuu qalqalloociyo oo yacni waxa weeye hadalka waaweyneeyo oo balaayo balaayo iska dhigo, ta noocaasi markaa meesha kuma jirto. Ha. Cabdullaahi almusanna horeyn u soo marray, xadiiska 91 baynu ku soo marray, halkaana waa ku tarjamaynay. Maxamed bn Cabdillaahi Alansaari waa ka odhanaya xaddaanii abi, aabbihiina waa Cabdullaahi bnu Musanna weeye. Isla mawdica waxaynu ku soo naqlinnay markii aynu sheegnay culammada ka yidhi kasiiru lkhata, sida markaa Ibnu Xajar, inuu Xaafid Ibnu Xajar odhanaayo Bukhaari inuu ku ixtijaajay inuu sheegaayo. Dabeedna wuxuu odhanayaa xaafidku, waynu akhrinaye, lam ara albukhaariya ixtaja bihi, yacni Cabdullaahi bnu lmusanna, ila fii riwaayatihi can cammihi, facindahu canhu axaadiis, wa akhraja lahu min riwaayatihi can Haabitin can Anasin xadiisan tuubica fiihi cindah. Imaamu Albukhaari ma arkin buu yidhi isagoo ku ixtijaajaya mooyaane markuu adeerkii wax ka warinaayo, oo markuu adeerkii wax ka warinaayo xaaladda caynkaasa waa xujaystaa Bukhaari, laakiin haddii kale ma xujaysto. Axaadiis aan badnayn oo dhowr axaadiisa ah ayuu markaa ku soo wariyey isagoo ku ixtijaajaya oo aanu markaa mutaabaca iyo maqruunan bighayrihi wax la mida aanu ahayn markuu adeerkii wax ka warinayo. Isagoo Haabit ka warinayana xadiis buu Bukhaari u soo wariyey, laakiin kaa mutaabaca ahaan mid lagu mutaabaceeyo lagu raacay ayuu soo wariyey. Laakiin axaadiista qaarkood isagoo la keliyoobay oo aan cid kaleba la soo warin ayuu Bukhaari ka soo wariyey markuu adeerkii wax ka warinaayo. Marka calaa haada ixtaja bihi, riwaayada marka uu adeerkii ka warinaayo oo markuu Sumaamo wax ka warinaayo, xaaladda caynkaasa waa xujaystaa, xaaladdaas waa xujaystaa. Xadiiskan aynu soo marnayna oo inoogu dambeeyeyna wuxuu ahaa markaa riwaayada uu markaa ka warinaayo Sumaamo ka warinayo ayuu ahaa. Bukhaarina waa soo wariyo kuwii xujaystay ka mid yihiin oo weliba fardi uu ku yahoo cidi aynay markaa la wadaagin. Marka ruwaadda qaarkood waa inagii ishaarnay inay dhici karto isagoo sida kale ruwaadda kale markuu wax ka warinaayo la daciifiyo, laakiin riwaayo khaasoo uu ciddaa markuu wax ka warinaayo la quweeyaa jirta, oo ruwaadda qaar baa la kala saaraa oo la yidhaahdaa markuu hebel wax ka warinayana waa qawi, haddii aanu hebel waxba ka warinayna qawi ma ahe, waxa weeye waa daciif. Marka tanna calaa haada ayaa lagu socodsiinaya. Wa kafaa biixtijaaji albukhaariyi, riwaayada markaa uu Sumaamo markuu wax ka warinaayo Bukhaari inuu xujaystay baa ku filan, axaadiisuu la keliyoobay oo aan cidinla wadaagin. Baabka waxaynu bilaabaynaa insha allahu tacaala baabka 35aad Baabu maa jaa fii daxiki rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, ay baabu dikri maa kii sheegista la sheegaayo u baab yahay jaa'a ku yimi fii daxiki rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, qosolka rasuulka sala allahu aleyh wasalam ku yimi. Yacnii axaadiista ku soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam qosolkiisii iyo qaabkuu u qosli jiray oo qaab qosolkiisu siduu ahaa waa qodob. Waxay kaloo ku saabsan tahay asbaabta keensanaysa inuu qoslaa maxaa ka mid ahaa, asbaabu daxik iyo kayfiyat adaxik, labada mid walba waa soo gelaysa. Ugu horrayn, shakhsigu inuu qoslo, wax lagu qoslo marka ay dhacaan waxay ka mid tahay min alkamaal, kamaalkay ka mid tahay. Dadka qaar waxay wax ku ammaanaan ninka hebel la yidhahdaa ma qoslo, taasi ammaan maaha, waa nuqsaan. In la yidhahdo qofkaasi ma qoslo kamaal maahee nuqsaan weeye. Sidaas aawadeed nebiyada Ilaahay waa qosli jireen. Fatabasama daaxikan min qawliha. Qur'aanka Allah wuxuu inoogu sheegay Nebi Sulaymaan inuu qoslay oo dhoolla caddeeyey xaaluu qoslaayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa dhoolla caddayn badnaa. Wakhtiyada qaarkoodna qosol gawsuhu muuqanayaan baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qosli jiray. Qosolku inuu yahay sifatu kamaal waxaa laga garanayaa Allah baa in lagu sifeeyey, markaa sifo kamaal weeyi. Nuqsaan waxa ah in la qosli waayo ayaa nuqsaan ah. Waxaa kaloo jirta ruuxu haddii aanu qoslin dee xaala maradiya ku sugan, nooc xanuuna ku jira, waayo caafimaadkay ka mid tahay qosolka la qoslayaa. Naftina imbisaad iyo nashaad iyo firfircooni bay qaadanaysaa markay qososho. Laakiin qofku hadduu noqdo marka waxa weye qof aan markaa nafisaynba oo aan qoslayn, yaa xaaladda caynkaasa waxaa ku sugan xaala maradiya, nooc xanuuna ku jira. Waxyaalaha qofka sacaadadiisa ka qayb qaadanaya iyo nashaadkiisa iyo firfircoonidiisana qosolkaa ka mida. Wakhtiguu qofku qoslaayo, yacni waxyaalaha sacaadada kordhinaya iyo nashaadka iyo firfircoonida kordhinaya baa soo siyaadaya. Hormoonnada qaarkood oo markaysa markaa caawinaya yacni qofka marka waxa sacaadadiisa iyo caafimaadkiisa ayaa markaa imanaya. Duubaamiinka waxay yidhaahdaan ayaa markaysa markaa waxa jidhku soo daynaya. Laakiin hadduu qosliba waayo oo iska tigtigan yahay oo iska murugoonayo, yacni xaaladda noocaasa waxaa ku sugan ikti'aab, yacni murugo iyo waxaweye diiqad ayaa ku sugan. Qola mar waxay akhriday buug markaa u nin qoray, nin caddaanah. Markaasaa wuxuu uhi qofku maalintii ugu yaraan waa inuu 4 goor qoslaa. Nin baa loo sheegay oo markaasuu yidhi, war ninku magaal baa, maxay 4 goortaa? Meel keliyaan joogaan 4ta goor ku qoslaaye, war magaal baa. Marka laga hadlaayo caalamka, dadka farxaddooda waa la qiimeeyaa. Yacni waxa weeye dadka qaarkood farxaddu waa ku yar tahay, dadka qaarkoodna farxaddu waa ku badan tahay. Qiimaynta caalamka lagu sameeyey Soomaalida waxaa lagu sheegay dadka farxadda badan inay ka mid yihiin. Waxaan filayaa in la yidhi qiimaynta qaarkood dowladda 10aad baa lagu tiriyey, yacni 9 kalaa ka horreeyaa la yidhi. Haddaba ma aragtaa halka beledada qaarkood la odhanaayo sida South Sudan iyo meelo la mida markaysaa la odhanaayo qof faraxsan ba arki maysid. Ya marka waxyaalahay gaaladu la yaaban yihiin waxaa ka mid a mushkilaadka badan ee Soomaalida ku dhacaya iyo haddana weji furaantooda ay markaa qoslayaan oo weji furan yihiin. Xadiiska 226, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Axmed bnu Maniic qaala akhbarana Cabaad bnu Cawaam qaala akhbarana Xajaaju wa huwa bnu Artaah can Simaaki bni Xarbin can Jaabir bni Samura radia allahu canhu qaala kana fii saaqi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam xumuusha wa kana laa yadxaku ila tabasuma fakuntu ida nadartu ilayhi qultu akxalu lcaynayni walaysa biakxal. Cabaad ibnu Alcawaam Alwaasiti waa nin hiqa ah, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Xajaaj ibnu Artaah, Abu Artaa baa kunyadiisana la odhan jiray, aabbihiina Artaa baa la odhan jiray. Wuxuu nin faqiihoo qaadiya buu ahaa, qaadi buu ahaan jiray.
Waana saduuq, laakiin waa kasiiru lkhata', yacni khata'iisa ayaa badan, oo bimacnaa xoogaa su'ulxifdi ayaa ku sugnaa, tadliiskiisuna waa badnaa, oo inuu markaa cid aanu xadiis ka maqal inuu cancano kaga wariyo taasina way badnayd. Sidaas aawadeed xadiisku la gaar noqdo yacni waxa weye waa la daciifiyaa, yacni xadiiska uu la gaar noqdo waa la daciifiyaa. Asxaabu alkutubi sita waxbay u wariyeen marka laga reebo Bukhaari oo adabulmufradka wax ugu wariyey, masaadirta kale waxbaa lagu soo saaray, laakiin ashyaada qaarkood dee maqruunan bighayrihi iyo wax la mida ayaa markaa lagu soo saaraa, wahaakada. Simaak ibnu Xarbin horaynu soo marray, asxaabualkutubi sittana waxbay u wariyeen marka laga reebo Bukhaari oo tacliiq wax ugu wariyey. Nin saduuqaanu ahaa, haddaanu Cikrimo wax ka warinayn xadiiskiisa waa la quweeyaa, laakiin markuu Cikrimo ka warinaayo riwaayadiisa Ibnu Xajar wuxuu yidhaha waa mudariba, oo markaa waa la daciifiyaa. Yacnii ruwaadda qaarkood baa marka ay qaar wax ka warinayaan lagu daciifiyaa, qaar kale markay ka warinayaanna aan lagu daciifin. Xadiiskan sanadkiisa dacfa ku jira, waa daciifu sanad, saas aawadeed baa Sheekh Albaani uu daciifiyey. Sababta lagu daciifinayaana waxa weeye waa Xajaaj ibnu Artaah oo sidiisa marka waxaa dacfi ugu sugan yahay, mar labaadkana mudallis ah. Tirmidi inuu jaamiciisa ku soo wariyey waa jirtaa, uu dabeedna yidhi xasanun saxiixun ghariib, waa xadiis xasan ah oo saxiix ah oo ghariib ah. Wa kadalika Xaakimna waa soo wariyey isagoo shaykha musanifka ka warinaya oo Axmed ibnu Maniic markaa ka warinaya, yacni ariiqaas markaa cid ku gaadhaya kale aan Tirmidi ahayn, waanu saxiixiyo, wuxu uhi waa saxiixu lisnaad, laakiin waa la tacaqubay oo Dahabi baa ka mida culammada markaa tacaqubtay oo arrinkaa kaga daba tagtay ama ku radiday. Sababta loogu markaa tacaqubayaana waxay tahay waa inuu markaa ku jiro sanadka Xajaaj ibnu Ardaah uu ku jiro oo layinulxadiis ah, mar labaadkana ee uu mudallis yahay oo uu cancaneeyey. Imaam Axmed iyo Tabaraani fi lkabiir iyo waa soo wariyeen, laakiin waxay ka wariyeen ariiqa Tirmidi ayay markaa ka wariyeen, yacni ariiqan bay ka wariyeen. Imaam Axmed Tirmidi ka warin maayo, laakiin ariiqan buu ka warinayaa, oo Xajaaj ibnu Ardaah intaba waa ku wada suganta, laakiin sanadka Xaakim iyo sanadka Tabaraani Tirmidi waa ku jiraa. Calaa kulli xaal xadiiska sanadkiisu waa daciif, wax kaloo kabana ma hayno. Can Jaabir bni Samurata radia allahu canhu qaala kaana fii saaqay rasuuli illaahi iyo fii saaqi rasuuli illaahi, nusakha iskhilaafsan, qaarna way tasniyeynayaan fii saaqay rasuuli illaahi, keebaa idiin qoran tasniyada, macna ahaanna waa isla halkii. Fii saaqay rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, labada saaq bimacnaa labada dhudhune addimada ee nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku sugnayd xumuushatun, dhuubnaan baa ku sugnayd, ay dhuubnaayeen. Looma jeedo dhuubnaan khayri caadiya laga tilmaami maayo, waxaa laga tilmaamayaa inaynay yacni markaa buurnayn oo aad aynay u buurnayn baa laga tilmaamaya, laakiin sanadku maadaamuu daciif yahay waxba lagu dhisi maayo. Amaa nuskhada kale sida ku sugan kaana fii saaqi rasuulillahi sala allahu alayh wasalama xumuusha, looma jeedo hal saaqe, waxaa laga tilmaamayaa labadaba way ku dhacaysaa, oo waxay noqonaysaa mudaafun ilaa mucaraf, macrifa loo idaafeeyey. Mar haddii macrifo loo idaafeeyeyna wuxuu faa'iideynaya cumuum buu faa'iideynaya. Kaana fii saaqay rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, labada dhudhunee markaa nebiga sala allahu alayh wasalam dhudhumada addimada loo jeedaaye waxaa ku sugnayd xumuushatun, dhuubnaan baa ku sugnayd, qadar dhuubnaana. Wa kaana laa yadxaku ilaa tabasuma, wuxuuna ahaan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam midaan qoslin ilaa tabasuman, xaal axwaasha ka mida ma qosli jirin ilaa tabasuman ay ilaa mutabasiman, xaaluu dhoolla caddaynaya mooyaane xaalad kale ma qosli jirin. Ama laa yadxaku midaan qoslin buu ahaa daxikan qosolba ilaa daxikan tabasuman, qosol dhoolla caddayna mooyaane qosol kale ma qosli jirin. Fa kuntu idaa nadartu ilayhi, fa kuntu waxaan ahaan jiray idaa nadartu ilayhi markaan eego nebiga calayhi salaatu wasalaam, qultu mid yidhaahda ayaan ahaa. Ficiladan ta'da in la godo iyo in la kordhigo labadaba waa loo xarakeeyey, oo waxa weeye Fa kuntu iyo nadartu iyo qultu inta mid walba wejiga kalena way banneeyeen. Fa kunta idaa nadarta ilayhi qulta, yacni waxa weeye labada wejiba way sheegeen. Bimacnaa haddaad nebiga aragto calayhi salaatu wasalaam, waxaad ahayd markaad eegto mid yidhaahda, marka la kordhigo ta'da saasay noqonaysaayo, yacni in lala hadlaayay noqonaysaa, yacni cid kale uu sheegayo uu la hadlayo. Fa kuntu waxaan ahaa haddaan markaa ahay Jaabir aan ahay, Jaabir ibnu Samura, idaa nadartu ilayhi markaan eego nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa aan eego, qultu mid yidhaahda ayaan ahaa, akxalul caynayni, labada indhood waa indhakuulan yahay baan odhan jiray. Labada indhood yacni wuu indhakuulan yahay baan odhan jiray. Walaysa biakxal, mid indhakuulanna ma ahayn, oo indhakuul ma marsan ee indhakuul khalqi ah oo abuur ah baa iskaga sugnayd, oo aad moodaysay inuu markaa indhakuushay. Isagaan indhakuulanba ayaa la moodi jiray inuu soo indhakuushay la moodi jiray, sida marka waxa weeye markaa indhihiisu ay u quruxsanaayeen. Calaa kulli xaal, xasrigan ku saabsan wa kaana laa yadxaku ilaa tabassuman, waynu sheegnay xadiisku inaanu asixin, laakiin hadduu asixi lahaaba waxaa lagu xambaari lahaa xasrigu inuu yahay yacni markaa cala alghaalib, xasri idaafiya yahay, sida mawdic kaleba inoogu iman doontaa oo darsiga gudihiisa sida inoogu iman doontaa. Waxaa markaa looga jeedaa yacni markaa in laga tilmaamayo khaalibka ayuu sidaa ahaa, wa ilaa mararka qaarkood waa dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu qosol dhoolla caddayn ka badan inuu qoslay. Baabkana axaadiista ku imanaysa qaar ka mida ayaa saa inoo sheegaya. Xadiiska 227, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala akhbarana bnu Lahiica can Cubaydillaahi bni Almughiira can Cabdillaahi bni Alxaaris bni Jaz'in radia allahu canhu annahu qaal: maa ra'aytu axadan akhara tabasuman min rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Qutaybatu bnu Saciid horeynu soo marray. Ibnu Lahiica waa Cabdillaahi ibnu Lahiica, qaadigii la odhan jiray faqiih ahaa weeye. Waxaanu markaa ahaa nin marka waxa weeye faqiih ah oo axaadiis badan, ha yeeshee waagii dambe kutubtii baa ka gubatay. Dabeedna markaa axaadiistii ayuu markaa xifdigiisa doonay inuu korka ka sheego, dabeedna khata'iisaa farabatay, sababtaasaa lagu daciifiyey, sababtaas ayaa lagu daciifiyey. Kollay tadliisna wakhtiyada qaarkood waa sameeyaa, tadliiskiisu laakiin aad uma badna. Waxay markaa culammadu yidhaahdeen khata'iisa ayaa markaa batay oo wakhtigii dambe ayuu tagayuray, inkastoo culammada qaarkood ay yidhaahdaan waagii hore xadiiskiisa waa la quweynayaa. Culammaduna kolley way isku khilaafsan yihiin oo ruwaadda la isku khilaafuu ka mid yahay. Culammada qaarkood cala alitlaaq bay u daciifinayaan iyagaan wax tafsiilaba gelin, oo ay yidhaahdeen marlayba daciif buu ahaa, laakiin dacfigiisu wuu ka sii daray markii kutubtu ka gubatay, laakiin awalba daciif buu ahaa. Culamada qaarkoodna waxay mareen maye waagii hore wuxuu sheegay oo axaadiisa oo laga wariyey waa la quweynayaa, ee beryihii dambe axaadiistii laga wariyey baa la daciifinayaa, sidaas yadaabay markaa yidhaahdeen. Saas aawadeed ruwaaddii waagii hore ka warisay culammada qaarkood way saxiixinayaan xadiiskiisa, waana sida Imaam Axmed wakhayruhu laga soo wariyey oo laga soo naqliyey, waana sida Albaani laftiisuna doortay. Marka jamaaco mutaqadimiintii ka mid oo Imaam Axmed ka mid yahayna waa siduu maray. Marka sidaas aawadeed haddii Cabdilaahiyadu wax ka warinayaan, saddexda Cabdilaahi, Cabdullaahi Mubaarak iyo Cabdullaahi ibnu Yaziid Almuqri iyo Cabdullaahi ibnu Wahbin, hadday wax ka warinayaan waxa weeye waa min saxiixi xadiisihi, yacni marka axaadiistiisa saxiixa ahayd bay ka mid tahay bay a'immadaasi markaa yidhaahdeen. Wuxuu kaloo Albaani sheegay Qutayba laftiisu waa la mid, oo markuu Qutayba ka warinayo isaguna Cabdilaahiyadaasuu la mid yahay, oo wuxuu noqonayaa xadiiskiisa in la quweynaayo. Imaamu Tirmidi markuu xadiiskan ku soo wariyey kitaabkiisa Jaamica wuxuu ku kaaftoomay inuu yidhahdo waa ghariib, saasuu ku kaaftoomay. Ha yeeshe markaa Albaani wuxuu yidhi waa saxiix, oo wuxuu markaa ku socdaa haddii saddexda Cabdilaahi wax ka warinayaan Ibnu Lahiica ama Qutayba wax ka warinayo, xadiiskiisa la cillayn maayo, isaga lagu cillayn maayo, waa la saxiixinaya. Waxaa Ibnu Lahiica wax wariyey Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah ayaa wax wariyey. Cubaydillaahi ibnu Mughiira nusakha qaar waxaa ku dhacay Cabdullaahi baa ku dhacay, laakiin waa khalad oo sax ma aha.
Cabdullaahi ibnu Mughiira ma aha, waa Cubaydullaahi ibnu Mughiira weeye, waa musaqar weeye. Cabdigu waa ismi musaqara oo la tasghiiriyey weeye. Cubaydullaahi ibnu Mughiira ibnu Mucayqiib weeye, awowgii Mucayqiib baa la odhan jiray. Abulmughiira ayaana kunyadiisu ahayd. Nin saduuqoo runsheegid badan buu ahaa. Tirmidi iyo Ibnu Maajah ayaa wax wariyey. Tirmidi iyo Ibnu Maajah ayaa wax wariyey. Cabdullaahi ibnu Xaaris waa saxaabi weeye. Cabdullahi ibnu Xaaris ibnu Jaz'in, jiimkuna waa kordhigan yahay. Annahu qaala: maa ra'aytu axadan aksara tabasuman min rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Culammada daciifinaysa Ibnu Lahiica wuxuu ku jiro oo dhan daciifinaysa haddii aan shawaahid aanu helin, xadiiskanoo kale way daciifinayaan oo waxay leeyihiin waa daciif. Laakiin cidda marka waxa weeye Cabdilaahiyada iyo Qutaybe markay wax ka warinayaan quweynaysaa, xadiiskanoo kale way quweynayaan oo waa saxiixinayaan. Annahu qaal, Cabdullahi bnu Xaaris waxau yidhi: maa ra'aytu axadan aksara tabasuman min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Ma arkin axadan, cid ma arkin ama qof ma arkin, aksara ka badan tabasuman xagga dhoolla caddaynta min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam ruux ka dhoolla caddayn badan ma arkin. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dhoolla caddayn badnaa oo weji furnaa, dhoolla caddayntiisuna fara badnayd ayaa xadiisku tilmaamaya. Saas aawadeed xadiiskii daciifka ahaa ee dacfigiisu darnaa ee sheegaya mutawaasil alaxsaan buu ahaa, wuxuu markaa noqonayaa ka noocaasi mid aan sax ahayn. Axaadiis kaloo ku soo aroortay nebiga qosolkiisa iyo dhoolla caddayntiisana waa jiraan, qaar kaloo inoo iman doonaana waa jiraan. Markaa nebigu waa dhoolla caddayn badnaa, waa weji furnaa, yacni markaa wax markaa muruga'a iyo wax la midi kama muuqanayn nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni dhibaato kastoo la kulanta waxa weeye wax weyn kuma tirinayn, yacni dhibaatadaas ma weynaysanayn. Dadka qaarkood baa mushkilo yari markay la kulanto ay ku weynaataa, markaasaa waxa weeye marka aad iyo aad ay u saamaysaa ilaa noloshiisa iyo muuqaalkiisa iyo hurdadiisa iyo wixiisoo dhanba ay saamaynayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa farxad badnaa, waa weji furnaa, waa dhoolla caddayn badnaa. Taasna waxay ka mid tahay yacni waxa weeye akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Xadiiska 228, qaala imaamu Tirmidiyu: xaddasanaa Axmed bnu Khaalidin alkhalaal qaala xaddasanaa Yaxya bnu Isxaaq alsaylaxaaniyu qaala xaddasanaa Leys bnu Sacdin can Yaziid bni Abi Xabiibin can Cabdillaahi bni Alxaaris radia allahu canhu qaala: ma kaana daxiku rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam ila tabasuma. Axmed ibnu Khaalid alkhalaal waa nin siqo oo faqiiha weeye. Alkhalaal waa kii khalka iibin jiray ama khalka samayn jiray, waa nisba weeye. Marka Cabdullaahi ibnu Khaalid alkhalaal Albaghdaadi waa nin siqo oo faqiiha, Tirmidi iyo Nasaa'i baa wax wariyey. Yaxya bnu Isxaaq Assaylaxaaniyu, xaada inay imaaleeyaanna waa dhacdaa oo Saylaxeeni in la yidhaahdo. Qaarkood markaa imaalada inay sii badiyaanna waa dhacdaa ilaa iyo ay u beddelaan. Si kalena waa loo dabdiyey oo markaysaga dabdi kalena kollay way sheegeen. Marka waxa weeye Yaxya ibnu Isxaaq Assaylaxaani, Saylaxiini haddii la yidhaahdana waa isla isagii weeyaane. Ninkaasi waa nin saduuqa oo run sheegid badan. Asxaabuulkutubi sittana waxbay u wariyeen marka Bukhaari laga reebo. Bukhaari keliya ayaan waxba u warin, inta kale waxbay u wariyeen. Lays ibnu Sacdin waa imaamkii reer Masar ee faqiiha ahaa, ee siqada ahaa, ee xaafidka ahaa weeyi. Waa tii u odhan jiray a'immada qaarkood ay yidhaahdeen: allaysu afqahu min Maalik walaakina asxaabahu dayacuuh. Lays Maalik waa ka fiqi badnaa oo isagaa ka faqiihsanaa, ha yeeshee asxaabtiisii baa dayacay oo fiqhigiisii iyo cilmigiisii aan soo rarin iyo ijtihaadaadkiisii. Asxaabuulkutubi sittana waxbay u wariyeen. Yaziid ibnu Abi Xabiib waa Yaziid ibnu Abi Xabiib Almisri weeye, nin siqa oo faqiiha buu ahaa. Irsaal buu wakhtiyada qaar samayn jiray. Irsaalkaasina wuxuu ahaa Axaadiista qaarkood baa cid aanu ka maqlin, axaadiisba aanu waxba asaalatanba ka maqlin ayuu marka waxa weeye wax ka warin jiray. Irsaalki iyo tadliisku maxay ku kala duwan yihiin? Irsaalki iyo tadliisku waxay ku kala duwan yihiin. Tadliisku waa ciduu wax ka maqlo, wax ka warin jiro, axaadiista qaarkood uu ka maqlay oo la og yahay mashaayikhdiisa inuu ka mid yahay, ayuu siiqo muxtamil ah oo aqbalaysaa inuu xadiiskan ka maqlay, yacni markaa loo qaadan karo oo can iyo waxa la midkaa kaga warinaya, waana la yaqaanaa axaadiis inuu ka maqlay. Noocaa waxaa la yidhaha tadliis baa la yidhahdaa. Khusuuska xadiiskan baanu ka maqlin ee waasito kaga maqlay, bimacnaa cidii uga sheegtay, markaasuu waasidadii riday, ciddii u dhaxaysuu ka tuuray meesha, dabeedna markaasuu yidhi can fulaanin uu yidhi. Noocaa waxaa la yidhaha tadliis, maadaama uu wax ka warin jiray oo lagu yaqaano inuu wax ka maqlay oo mashaayikhdiisa ka mid yahay, cibaaro aan sariix ku ahayn maqal, ila been bay noqonaysaa hadduu yidhaha waan ka maqlaye, waa ka maqlay odhan maayo, can fulaanin buu odhanaya. Canna way aqbali kartaa in cidi u dhaxaysa iyo inuu ka maqlay labadaba. Marka dadkii ogaa inuu marka waxa mashaayikhdiisa ka mid yaho wax ka warin jiray oo axaadiis kale ka maqlay, waxay u qaadanayaan xadiiskanna inuu ka maqlay. Kaa tadliis baa la yidhahdaa. Irsaalkuna waa maxay? Waa cid aanu asaalatan laba kulmin waxna ka maqal ayuu siiqada muxtamilka wax kaga warinaya. Marka ciddii taqaanay inaanu ninkan soo gaadhin ama waxba ka maqal amaba soo gaadhin oo soo haleelin, dee way garanayaan markaa sanadku halkan inuu ka kala go'an yahay. Irsaalkaasi waa inqitaaca halkaas. Marka farqiga noocaasaa jira. Wuxuu ka mid ahaa min sigaari taabiciin buu ka mid ahaa Yaziid ibnu Abi Xabiib. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Cabdullahi ibnu Xaaris saxaabigii buu ka warinayaa. Imaamu Tirmidi xadiiskan markuu soo wariyey jaamiciisa wuxuu yidhi saxiixun ghariib, waa saxiix waana ghariib. Xadiiskii hore iyo xadiiskani waa isku saxaabi, labadubana waxay ku saabsan yihiin qosolka nebiga sala allahu alayh wasalam, laakiin qaabkay uga warramayaan baa kala duwan. Xadiiskani wuxuu sheegayaa can Cabdillaahi bni alxaaris radia allaahu canhu qaal: maa kaana daxiku rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama ila tabasuma. Maa kaana ma ahayn daxiku rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, qosolkii rasuulku sala allahu alayh wasalam, ilaa tabasuman, dhoolla caddayn mooyaane wax kale ma ahayn. Marka xasri buu ku sameeyey, si aan dhoolla caddaynahayn nebigu uma qosli jirin buu yidhi. Haddaba waxaynu arki doonnaa axaadiista qaarkood oo qaarkood ay ku yaalliin saxiixyada oo tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu qoslay xataa badat nawaajidu. Waa inoo iman doonaa axaadiista caynkaasa wax ka mida inoo iman dooneen. Marka xasriga maxaa lagu xambaaraya hadday wakhtiyada qaarkood wax dhoollo caddayn ka badan ay sugnaatay oo axaadiis saxiixa loo hayo in nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtiyada qaarkood ilaa gowsihiisu muuqdeen? Ya waxay yidhahdeen culammadu waa xasri idaafiya yidhahdeen, waa xasri idaafiya weeyaan bay yidhahdeen. Xasrigaa idaafigaa waxaa loo jeedaa bimacnaa marka la eego xagga khaalibka, idaafada khaalib marka loo eego ayaa ghaaliban qosolkiisu ma ahayn tabasum mooyaane, dhoolla caddayn mooyaane wax kale ma ahayn. Khaalibkii baa lagu koobayaa sidaas. Wixii intaa ka siyaadee soo aroorayna waxaa lagu xambaarayaa inay tahay yacni qaliil iyo naadir inay tahay, ay tahay marka xaalaad naadir oo yar inay tahay baa lagu xambaaray. Qaala Abu Ciisa: hada xadiisun ghariibun min xadiisi Leys bni Sacdin. Abu Ciisa Tirmidi waxa uu yidhi haada kani xadiisun ghariibun, waa xadiis ghariiba buu yidhi, waa xadiis fardi ah oo bimacnaa Leys baa la keliyoobay, oo min xadiisi Leys bni Sacdin, xadiiska Leys ibni Sacdin ka mida. Gharaabo keliyuu ku kaaftoomay inuu yidhaha waa ghariib. Ghariibna waxaa loo jeedaa waa fardi. Asal ahaan yacni ghariib haddii la itlaaqo looma qaadan jirin culammada istilaaxooda inay tadciif uga jeedaan, culammada qaarkoodoo istilaax khaasa iyagu kale mooyaane. Oo qaraabada iyo sixadu way kulmi karaan, isagoo saxiixa ghariibna waa noqon karaa. Saas aawadeed baa Imaamu Tirmidi uu yidhaahdaa wakhtiyada qaarkood waa saxiixun ghariib ama xadiisun xasanun saxiixun ghariibun, waa xadiis xasana oo saxiixa oo ghariiba. Marka qaraabadii iyo sixadii iyo xusnigii ayuu markaa intaba kulmiyey, intaba kulmiyey.
Ha yeeshee Tirmidi waxay culammada qaarkood yidhaahdeen sida Albaani oo kale, hadduu ghariib keliya yidhaahdo aan waxba raacinin wuxuu uga jeedaa tadciif, laakiin markuu xasan ama saxiix ku daro tadciif ugama jeedo, tadciif ugama jeedo. Xadiiskanna waxaa isku khilaafay labadiisa kitaab ee shiikha ayaa isku khilaafay. Yacani labadiisa kitaab sida uu xukunka uu ku yidhi ayaa xoogaa iskhilaafay. Oo jaamiciisa kitaabka sunanka ku caanbaxay xadiiskan markuu ku soo wariyey waxau yidhi waa saxiixun ghariibun, waa saxiix ghariib ah oo sixada iyo gharaabadu isku daray. Taasi waa xagga markaa jaamica ama sunanka kolba saa u taqaan. Laakiin shamaa'ilka wuxuu ku kaaftoomay waa ghariib keliyuu ku kaaftoomay, xadiisun ghariibun min xadiisi Leyth bni Sacdin, saasuu ku kaaftoomay. Muxaqiqiinta qaarkood waxay yidhaahdeen labada waxa markaa ay u dhowdahay xukunka uu ku sheegay, yacni markaa sunankiisa ama jaamiciisa ku sheegay, oo saxiixun ghariibun inuu yidhaahdo baa ka fiican xukunka uu halkan ku sheegayo, kaas kale axsan ah oo fiican. Marka xadiiskan wuxuu markaa noqonayaa xadiis markaa saxiixa buu markaa noqonayaa. Macnahaanna wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qosolkiisu wuxuu ahaan jiray sida khaalibkaa dhoolla caddayn keliyuu ahaan jiray ghaaliban. Wixii sidaa khilaafsanna waxaa lagu xambaarayaa min hayri alghaalib inay tahay. Yacni xasriga waxaa loo qaybiyaa marka wax la koobaayo xasri xaqiiqi ah iyo xasri idaafi ah. Xasriga xaqiiqigaa waxaa la yidhaahdaa waa waxaan shay kaleba la heli karin. Laa khaaliqa ila allah waa xasri xaqiiqi ah. Khaaliq kaloo cala alitlaaq la heli karaa maba jiraba. Ya khaaliqa markaysaa markaa jirsiin samaynaya oo wax abuuraya waxa weeye waa Allah oo qura. Makhluuqaadku iijaad ma samayn karaan, waxbay isu geegeeyaan. Oo markay yani iyagu wax samaynayaan makhluuqaadku dee ashyaa jiray soo qaadayaan, markaasunbay dee waxay isu geegeynayaan, tarkiibinayaan, isu keekeenayaan, markaasaa wax ka soo baxayaan. Ya iminka masjidkan sidaa lagu dhisay dee waxa weye waxaa la isu keenkeenay. Waxaasi markaa waxay iyagu dadku keeneen ma aha, may samayn. Iminka ciidda niista iyagu may samayn, waa soo qaateen oo soo gurteen. Shayga dhagxantuunbay burburiyeen, iyagu may samayn dhagxanta. Sibirka saas si leeg may samayn, biraha may samayn. Waxa weeye biyaha waa la soo baxeen oo waa soo qaatay. Waxay iyagu jirsiinayaanoo min cadam ka keenayaan ma aha, waxbay isu geegeynayaan, isku kabkabayaan, dabeedna wax kala ka soo baxaya. Marka bini aadamku hadduu wax samaynaayo waxa uu samaynayaa waa isu geegeyntaa weeye. Wax jiroo Ilaahay abuuray bay soo gurgurayaan oo soo qaadqaadayaan, wax ka yara bedbedelayaan, yaryaraynayaan, isu qusaynayaan, isku dhedhejinayaan, isu geegeynayaan, isku qaldayaan, markaasaa wax ka soo baxayaan. Laakiin khalqiga iijaadka jirsiinta ah, cadam shayga in laga keeno Allahoo keliya ayuunba awooda. Laa khaaliqa ila Allah, waa xasri xaqiiqi ah. Marka xasri idaafiya isaguna jiro, anwaac loo sii qaybiyo. Marka kani waa xasri idaafiya weeye. Idaafada marka loo eego haalibka ya ayuunbuu noqonayaa in lagu koobaayo qosolka nebiga dhoolla caddaynta. Yacni maa kaana daxiku rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, ma ahayn qosolkii rasuulku sala allahu aleyh wasalam fi lghaalibi ilaa tabassuman, sida haalibka ah dhoolla caddayn mooye wax kale ma ahayn. Waa cadday marka. Marka in nebiga calayhi salaatu wasalaam qosolka qahqahda aanu isticmaali jirin oo gahgahgah aanu odhan jirin. Ya qahqahda talo waynu soomaaliyeenin miya, uma fiirsan be. Ya carabtu qahqahay yidhahdaan mogti, innaguna gahgah baynu nihi. Marka waxay u eg tahay in marka iyada lafteedii aynu soo qaadanay. Marka qosolka gahgahda ah nebigu calayhi salaatu wasalaam ma samayn jirin. Marka qosolka wanaagsani waa qosolka dhoolla caddaynta ah. Haddii waxa weeye laga fursan waayo in waxa weeye markaa yacni la sii wado oo lagu yaro mubaalaqoodo dhoolla caddaynta ilaa gowsuhu muuqanayaan, yacni nooca in la sameeyo ayaa axsan oo fiican. Laakiin kan markaa gahgaha ee sawdka dheer leh Yacni marka waxa weeye waa xun yahay, yacni marka waxa ma fiicna, yacni ka noocaasoo kale in la sameeyo. Xadiiska 229, qaala imaamu Tirmidiyu: xaddasanaa Abu Cammaarin Alxusayn bnu Xuraysin qaala xaddasanaa Wakiicun qaala xaddasana Alacmash can Ilmacruur bni Suwayd can Abi Darin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: inii la aclamu awala rajulin yadkhulu aljanna wa aakhira rajulin yakhruju min annaar. Yu'ta bilrajuli yowma alqiyaamati fayuqaalu icriduu calayhi sigaara dunuubih wa yukhba'u canhu kibaaruha fayuqaalu lahu camilta yowma kada kada wa kada, wa huwa muqirun laa yunkir wa huwa mushfiqun min kibaariha, fayuqaalu actuuhu makaana kulli sayi'atin camilaha xasanatan, fayaquulu ina liya dunuuban laa araaha haahunaa. Qaala Abu Darrin: falaqad ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama daxika xataa badat nawaajiduh. Abu Camaar Alxusayn ibnu Xurays waa nin hiqaa weeye, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen marka laga reebo Ibnu Maajah, inta kaleo dhan baa wax u wariyey. Wakiiciyo waa soo marnay iyo Acmash. Macruur ibnu Suwayd waa nin hiqa ah oo ka mida min kibaari taabiciin ka mida, taabiciintii waaweyneed ka mida, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Marka xadiiska sanadkiisu waa saxiix. Imaamu Tirmidina wuxuu ku soo wariyey jaamiciisa, waxaanu yidhi waa xasanun saxiix. Wa kadalika Muslimna wuxuu ku soo wariyey saxiixiisa ayuu ku soo wariyey, oo fii saxiixi Muslim buu ku sugan yahay xadiisku. Can Abi Darrin radia allaahu canhu, Abi Darrin Alghifaari baa xadiiska laga warinayaa. Magaciisa iyo magaca aabbihii kolle waa laysku khilaafay, laakiin waxaa loo badiyaa Jundub ibnu Junaada in la odhan jiray ayaa loo badiyaa. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: innii la aclamu awala rajulin yadkhulu ljanna. Innii la aclamu, anigu waxaan ogahay, awala rajulin, ninkii ugu horreeye ee yadkhulu jannata, jannada gelaaya ayaan ogahay. Kollay kutubaha qaar, nusakha qaar waxaa shaarixu sheegayaa in aakhir ay ku soo aroortay. Markaan kollay kutubaha qaar raajacayna, kutubaha qaarkood waxay ugu soo arooray sida Saxiix Muslim oo kale aakhir buu ugu soo arooray, inkastoo siiqada lafdigu ka duwan yahi, laakiin Jaamica Tirmidi laftiisa awalkaasaa ku yaal. Nusakh kala duwan oo kole kitaabka ana waxay qorayeen awalkaasay qorayeen. Innii anigu la aclamu, waxaan ogahay, awala rajulin, ninkii ugu horreeye yadkhulu jannata, jannada gelaaya ayaan ogahay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa aakhira rajulin, iyo ninka ugu dambeeya ayaan ogahay oo yakhruju min annaari, naarta ka soo baxaya. Marka siduu Saxiixu Muslim ugu yimi waxay tahay macnaheedu ninka ugu dambeeya ee jannada gelaya iyo ninka ugu dambeeya naarta ka soo baxayaan ogahay. Marka isla nin buu noqonayaa dee, oo ka ugu dambeeyee naarta laga soo saaraa waa ka ugu dambeeyee jannadana yacni markaa ugu dambeedgelaya, waa isku mid wey. Yu'taa birajuli yowma alqiyaama, nin baa la keenaa maalinta qiyaame. Fa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa: icriduu calayhi sigaara dunuubih. Icriduu, u bandhiga, calayhi korkiisa u bandhiga, sigaara dunuubihi, dembiyadiisii yaryaraa u bandhiga. Nusqo acriduu idiin qoraysa hadday jirto khata' weeye, sax maaha. Acriduu ma aha, waa icriduu. Acriduu haddii la yidhahdana ka jeestay noqonaysa. Marka waxa weeye waxaa jira ficillo marka hamsada la geliyo noqonaya laazim, marka hamsada laga saarana noqonaya mutacaddi. Ficiladaasay ka mid tahay. Caradahu waa bandhiga, acrada waa jeestay, waa laazim. Icriduu, bandhiga, calayhi korkiisa waxaa u bandhigtaan sigaara dunuubihi, dembiyadiisii yaryaraa u bandhiga. Sigaara ayaa mafcuulkii icriduu ah. Wa yukhba'u canhu, waxaa laga qarinayaa kibaaruha, dembiyadiisa kuwii waaweynaa baa laga qarinaya. Waxa bannaan jumlada in xaaliyo laga dhigo oo la yidhaahdo u bandhiga dembiyadiisa kuwii yaryaraa, walxaal yukhba'u canhu kibaaruha, yada oo kuwa waaweyn laga qarinaayo, oo la waa jumla xaaliya. Weji labaad waxa bannaan in icriduu lagu cadfo oo la yidhaahdo Yacni macno amar baa loo jeedaa, waa khabarun yuraadu bihi alamru, waa khabar amar looga jeedo. Wa yukhba'u canhu waa laga qarinaya, yacni ka qariya, oo khabarun yuraadu bihi alamru la yidhahdo, kibaaruha dembiyadiisa kuwa waaweynna ka qariya. Fa yuqaalu lahu waxaa lagu odhanayaa camilta yowma kada kada wa kada. Camilta waxaad samaysaa lagu yidhaahdaa yowma kada, maalintii caynkaasa ahayd, kada wa kada, waxa iyo waxaasaad samaysay. Kadaadu waxa hore waxaa laga tilmaamayaa wakhtigii in markaa laga kinaayoonayo, ama bil ha noqoto, ama wiig ha noqoto, ama maalin ha noqoto, ama saacad ha noqoto, ama gelin ha noqoto. Maalinta caynkaasa waxaad samaysay yowma kada, maalintii sidaa ay ahayd waxaad samaysay hee kada wa kada. Labada dambe waxay noqonayaan dunuubtii in laga kinaayoonayo, yacni waxa iyo waxaasoo dembiye ah. Marka waa kinaaya can cadad. Wa huwa muqirun laa yunkir, waxaa sidaa lagu odhanayaa walxaal huwa isagu muqirun uu qirsan yaho laa yunkiru aanu inkiraynoo diidayn, ee rumaynaayo uu leeyahay waa jirtaa waan la imi. Wa huwa mushfiqun min kibaariha, waxaanu sidaa inkirayna qirayaa walxaal huwa isagu mushfiqun uu ka baqaayo min kibaariha, dembiyadiisa kuwii waaweynaa uu ka baqaayo. Fa yuqaalu waxaa lagu yidhaahdaa actuuhu waxaad siisaan makaana kulli sayi'atin, dembi kasta iyo xumaan kasta meesheeda waxaad siisaan dembigaasoo camilahaa uu sameeyey xasanatan xasano siiya. Yacnii dembi kastoo uu sameeyey makaankiisa waxaa ugu beddeshaan xasano ugu beddela. Waa yahay sayi'a waa saa'a yasuu'u baa dee laga keenayoo waa saywi'a baa asalkeedu ahaa. Saywi'a, saywi'a markuu asalkeedu ahaa waxaa lagu sameeyey ibdaal baa lagu sameeyey. Qaacida sarfiya odhanaysaa haddii waawiya iyo ay kulmaan oo waxa weeye markaa yacni markaa sukuun ay la hormarto, yacni waxa weeye waawgii ya baa loo beddelayaa, ya'dana ya'daa lagu idqaamaya. Markaa saywi'a iyadoo asalku ahaa sayi'a saasaa loo yidhi. Actuuhu waxaad siisaan makaana kulli sayi'atin, xumaan kasta meesheeda waxaad siisaan xumaantaasoo camilahaa uu sameeyey xasanatan wanaag yacni markaa siiya. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa inna liya dunuuban laa araaha haahunaa, inna liya aniga waxaa ii sugnaatay dunuuban dembiyaal baa ii sugnaatay, dembiyadaasoo laa araaha aanan arkaynin haahunaa halkan aanan ku arkayn, saasuu yidhahdaa. Markaasaa waxaa lagu yidhaahdaa waa lagu dhaafay. Nusakha qaar waxay qorayaan laa araaha haahunaa iyo maa araaha haahunaa, qaarba mid bay qorayaan. Macnaahaanna waa isku midkii, maada iyo laadu mid waliba waa naafiyo. Marka waxaa laga tilmaamayaa isku macnaa laga tilmaamaya. Maa araaha haahunaa, halkan kuma arko. Qaala Abu Darrin, Abu Dar wuxuu yidhi falaqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama daxika xataa badat nawaajiduh. Allah baan ku dhaartay ee xaqiiqe eh, ay fa wallaahi Allah baan ku dhaartay, laqad ra'aytu xaqiiqe eh waxaan arkay rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam rasuulka Ilaahay daxika xaaluu qoslay baan arkay. Waa jumla xaaliya. Wuxuu qoslay xataa badat ilaa ay muuqanaysay buu qoslay nawaajiduh, gows dambeeddadiisu ilaa ay muuqanayeen ayuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qoslay. Annawaajid culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa aakhiru aladraas, waxa weeye waa gows dambeedyada weeye. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen may gows dambeeddada maahe waa gowsahan weeye, waa aladraas. Calaa kulli xaal macna ahaan waxay noqonaysaa inay mid walba faa'iideynayso in gowsuhu muuqdeen, laakiinuun waa sii kale xeel dheer tahay. Marna gows dambeeddadii baa muuqdaa la yidhi, marna waxa weeye gowsihii baa muuqdaa la yidhi. Marka qayb ka mida gowsihii inay muuqdeen bay ku dhacaysaa haddii laha gowsihii baa muuqday oo aan gowsdambeeddada lagu xadidin. Nebiguna wuxuu u qoslay calayhi salaatu wasalaam xaaladdaas wuxuu u qoslay la yaab uu la yaabay ninkan markaa ka baqaya dembiyadii waaweynaa Ee waxa weeye dembiyadii yaryaraa loo bandhigay. Wax alle wuxuu dembi yar sameeyey aanu ka toobad keenin baa loo bandhigay. Dembiyadii waaweynaana lalama soo qaadin, isna kuwa waaweyn buu aad uga baqayey. Markaasaa markii waxa weeye dembiyadii yaryaraa loo bandhigay ayaa waxaa la yidhi dembi kastaba oo uu sameeyey mid weyn iyo mid yar lama kala saarin, waxaa ugu beddeshaan xasano meeshiisii. Dembi kasta uu sameeyey mid yar iyo mid weyn lama kala saarine, meesheedii xasano ugu beddela la yidhi. Fa ulaa'ika yubaddilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Yacnii dadka qaarkood buu Ilaahay ugu beddelayaa dembiyadoodii xasanaad loogu beddelaya. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubaddilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Marka sababta loogu beddelaya xasanaadkana waxay tahay mar toobadkeenka dembiyadii laga toobad keenay aawadeed in xasanaad loogu beddelo waa dhacdaa, sida aayadda daahirkeeduba tilmaamaayo. Haddii markaa taacaadka iyo xasanaadku ka qaalib noqdaan sayi'aadka iyo xumaanahana, iyadana waa dhacdaa in lagu beddelo dembiyadii xasanaad lagu beddelo. Calaa kulli xaal fadlullaahi waasic, fadliga Ilaahay waa ballaadhan yahay, fadliga Ilaahay waa ballaadhan yahay. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa ninka ugu dambeeye naarta laga soo saarayo. Weliba riwaayada Muslim waxay sheegaysaa ee xadiiskan Abidar ninka jannada ugu dambeedgelayana inuu yahay, oo marka naarta laga soo saaro dee jannadaa lagu dambaysiinaya. Marka wa aakhiru man yadkhulu aljanna wa aakhiru man yakhruju min annaar, waana ka ugu dambeeyee naarta laga soo bixinayo. Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay ninkaasi inuu Juhayne qabiilka la yidhaahdo ka mid yahay. Markuu jannada la soo geliyo baa ahlu jannuhu ku soo shirayaan, nin cusub baa yimi yaa markaasay dabeedna waraysanayaan oo odhanayaan cinda Juhaynata alkhabaru alyaqiin. Mahmaha carabeed bay ahayd. Juhayne agteeda ayaa warka dhabtii ku sugan yahay. Qisada noocaasi ma sugna, Sheekh Albaanina muu quweynin xadiiskaas, culamo kaloo badanna waa daciifiyeen, qaar baatil ku sheega iyo qaar mawduuc ku sheegaba. Isaga laftiisuna wuxuu ku soo saaray silsilatu axaadiisi daciifa, waxaanu maray inuu mawduuc yahay. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa sida Ilaahay fadligiisu waasicu yahay u ballaadhan yahay baa laga qaadanaya, iyo sayi'aadkii in xasanaad loogu beddelaayo, yacni dadka qaarkood loogu beddelaayo, xasanaad loogu beddelaayo ayaa laga qaadanaya. Marka sida inoo qoran oo ah innii la aclamu awala rajulin yadkhulu aljanna, kii ugu horreeye jannada galay laynooma sheegin. Maqsuudku wuxuu ahaa ka dambe, kaas isaga markaa hadda lama fasirin marka saa lagu socdo. Laakiin siday u soo aroortay inuu ka ugu dambeeye jannada galana yahay, ka ugu dambeeye naarta ka soo baxana yahay, labadu waa iswaafaqsanyihin, waa isla mid keliya, waa isla mid keliya. Wuxuu u soo arooriyey sheikhu oo xadiiskan baabka ugu keenay qosolka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qosli jiray wakhtiyada qaarkood, qosol gowsihiisu muuqdaan inuu qosli jiray, oo dhoollaha inuu caddeeyo keliya fii bacdi alaxyaan inaan ku kaaftoomi jirin. Isaga laftiisu qahqaha ma sheegin oo nebigu waa gahgahleeyey ma odhan abadan, laakiin inuu aad marka waxa weeye yacni ilkihii u muujiyey oo ilaa gowsihii muuqdeen ama gows dambeeddadii muuqdeen ayuu xadiisku tilmaamayaa. Xadiis kaleoo sidaa sheegaya na waa inoo keenayaa, axaadiis kalea ku soo aroorto dhowr xadiis baa ku yimi, marka bacdi ka miduu ku kaaftoomayaa sheikhu. Xadiiska 230, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Axmed bnu Maniic qaala xaddasanaa Mucaawiyatu bnu Camrin qaala xaddasanaa Zaa'idatu can Bayaanin can Qays bni Abi Xaazimin can Jariir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaal maa xajabanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam mundu aslamtu walaa ra'aanii ila daxik. Mucaawiyatu bnu Camrin waa Mucaawiyatu bnu Camr bn Almuhallab Almacniy, waxaa loo yaqaanaa Ibnulkarmaani baa loo yaqaanaa, waa nin siqa ah, asxaabu alkutubi sittana waxbay u weriyeen. Zaa'ida waa Zaa'ida ibnu Qudaama, Alkuufi waa nin hiqa oo xujaa weeye, asxaabu alkutubi sittana waxay u wariyeen. Bayaan waa Bayaan ibnu Bishri Alaxmasi Alkuufi, waynu soo marray. Qays ibn Abi Xaasimna saas si leeg waa soo marray. Xadiiska sanadkiisu waa saxiix. Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo saaray jaamiciisa, waxaanuu yidhi waa xasanun saxiix. Wa kadalika Bukhaari iyo Muslimna xadiiskan waa soo saareen. Jariir ibni Cabdillaahi Albajali waxa uu yidhi: maa xajabanii rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay ima xijaabin, waxaa loo jeedaa ima celinin oo inaan u soo galo iima diidin. Mundu aslamtu laga soo bilaabo markaan islaamay laga soo bilaabo, mar qura inaan u soo galo iima diidin, mar kastaan ka idan dalbaba soo gal buu igu lahaa. Walaa ra'aanii ilaa daxik, imana arkin rasuulku sala allahu alayh wasalam xilli xilliyada ka mida mooyaane inuu qoslo. Yacni mar kastuu i arkana waa ii qosli jiray. Xadiiska kale markaa ka dambeeyaana waa la mid aan ku darno, waa xadiiska 231. Qaala imaamu Tirmidiyu: xaddasanaa Axmed bnu Maniic qaala xaddasanaa Mucaawiyatu bnu Camrin qaala xaddasanaa Zaa'idatu can Ismaaciila bni Abi Khaalidin can Qaysin can Jariirin qaala: maa xajabanii rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam walaa ra'aanii mundu aslamtu ila tabassam. Zaa'ida ayaa xadiiska wuxuu leeyahay laba shiikhoo kala duwan, oo marna wuxuu ka warinayaa Bayaan oo ka warinaya Qays ibn Abi Xaazim, lafdigiisuna waa kaa hore. Marna wuxuu ka warinayaa Ismaaciil ibn Abi Khaalid oo ka warinaya Qays ka warinaya. Ismaaciil ibn Abi Khaalidna horeynu soo marray, waa Ismaaciil ibn Abi Khaalid Albajali, waa nin hiqa oo xujaa weeye, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Sanadkanna waa saxiix. Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo wariyey xadiiska jaamiciisa, waana taxsiiniyo, wuxuu yidhi waa xasan. Ha yeeshee Bukhaari iyo Muslimna waa soo saareenoo waa isku waafaqeen kan laftiisana. Waa isla xadiisa, waa riwaayaadkunbaa kala duwan. Waxaa la ictibaariyaa cinda almuxadisiin haddii macnaha xadiisku isku mid yahay oo aanu dheeraad kala lahayn, isku saxaabina yahay, inuu xadiis waaxida yahay baa la ictibaariyaa, laakiin riwaayaad kala duwan uu leeyahay. Saas aawadeed caddiga hadda inoo qoran ee marka la tirinayo axaadiista waxa weeye waa bilmukarar. Axaadiistii mukararka ahayd waa la tirinaya, mid walba xadiis gaara sidiisaa loo tirinaya. Laakiin haddii si daqiiqa markaa loo socon lahaa oo mukararka laga saari lahaa, axaadiistu way koobnaan lahaayeen. Can Jariirin qaal: maa xajabanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam walaa ra'aanii mundu aslamtu ila tabassam. Alfaadda yaree saa u kala duwan, mar hadduu macnuhu isku mid yahay, midho badani kuma sugna. Bimacnaa la odhan maayo waa xadiis kale la odhan maayo. Hadday shay marka waxa weeye ziyaada mu'asira hadday jiri lahayd oo masalan oo kale saxiixyada lagu soo saari lahaa mid ahaan, kan kalena marka aan saxiixa ku sugnayna ziyaada mu'asira ay la socon lahayd, ziyaado saamayn leh, zawaa'idda xadiiska la ictibaarin lahaa. Laakiin maadaama macnihii isku mid yahay oo aan markaa farqi weyni u dhaxaynin, ya lama ictibaariyo hadda. Laakiin xadiiskan iyo dee xadiiska hore mid walba tusaalun baynu uga jeednay, labada saxiix bay ku soo arooray. Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay kan iyo ka horeba. Can Jariirin qaala: maa xajabanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam walaa ra'aanii mundu aslamtu ila tabassam. Jariir waxa uu yidhi: maa xajabanii, ima xijaabin, bimacnaa inaan u soo galo iima diidin rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, walaa ra'aanii, imana arkin, mundu aslamtu laga soo bilaabo markii aan islaamay, ilaa tabassama, inuu dhoolla caddeeyey mooyaane. Alfaadda qaar waxaa ku soo ilaa daxika fii wajhii, saxiixa ay ku soo aroortay ilaa tabassama fii wajhi, inuu dhoolla caddeeyey mooyaane. Marka xadiiskan iyo xadiiska horeba wuxuu sheegayaan nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Jariir soo dhowayn jiray, mar kastuu ka idan dalbo inuu markaa soo gal ku odhan jiray. Looma jeedo inuu idan la'aan ku geli jiray, laga tilmaami maayo. Dee waa idan dalbi jiray, ee markuu idan dalbaa loo oggolaan jiray inuu soo galo. Marka mar qura nebigu calayhi salaatu wasalaam joog ma odhan.
Oo ma celin. Mar labaadkana mar kasta waa ii qosli jiray, waa ii dhoolla caddayn jiray buuhi. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisu waa furnaa, waa dhoolla caddayn badnaa, waa qosol badnaa, yacni wejigiisu weji furan oo faraxsan ayuu ahaa. Taasina waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Marka laga hadlaayo alkhuluqu alxasan, yacni usuusha akhlaaqda wanaagsani leedahay waxaa ka mida badlu nnadaa wa kafu aladaa wa talaaqatu alwajhi waalkalimatu atayiba. Waa afar shay. In macruufka la bixiyo, wixii wanaagsan, odhaah iyo ficilba. Badlu nada, yacni maalka yacni lagu deeqo, yacni cilmiga iyo ra'yiga iyo caqliga dadka wax laga taro, laga anfaco oo lagu deeqo, macruufka in la bixiyo, badlulmacruuf ama badlunada. Wa kafu ladaa, iyo dhibta in la haysto, af iyo addin cidnaba aan la dhibaatayn oo dhibta laga haysto oo cid xaqdarro lagu dhibaa aynay jirin, walow kelmad yaroo qalloocanna ha ahaatee. Wa kafu aladaa wa talaaqatu alwajhi, iyo wejigoo furan oo weji furan oo faraxsan dadka lagu qaabilo. Waalkalimatu atayiba, iyo kelmad wanaagsan, yacni tiibu alkalaam ama alkalimatu atayiba. Usuusha akhlaaqda wanaagsan leedahay waa afartaa rukni weeye. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa akhlaaq wanaagsanaa, waa weji furnaa, waa dhoolla caddayn badnaa, weji faraxsan buu dadka ku qaabili jiray. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.